Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in warbixintii dhanka ammaanka ahayd ee maalintii shalay ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Britain oo ugu baaqaysay muwaadiniinteedu inaanay u safrin Somaliland, isla markaasina kuwa jooga ay ka baxaan sababo la xidhiidha xaaladda ammaanku inaanay ahayn mid ka turjumaysa xaqiiqda ka jirta dhulkani.
Wallaahi dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kaleba waxaanu doonaynaa inaanu mar kale iyo mar kaleba u caddayno, annagu waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah oo nabad ah. Waxaanu joognaa dalkayagii oo xor ah oo nabad ah, oo nidaamka uu haysta ee uu ku nool yahayna nidaamkaa kala dambayntu ay jirta uu yahay, nidaamkaa sharcigu uu sarreeye uu yahay, nidaam qorigu taliya aanu ahayn. Meel fawda ka jirtana maaha dalkayagu, waa meeshaasi qofku Ilaahay kasakow nabadda ku nool yahay, dadkiisana uula nool yahay, dowladnimaduna ay ka jirto. Waxa aan caddaynaynaa oo kale nimanka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska iyo kuwa kale ee marar fara badan waxaasoo kale dhawaaq noocaasoo kale a sheega, xogta ay ka hayaan Somaliland waa xog u xaqiijinaysa waxa ay sheegayaan inaanu run ahayn.
Warbixintani ka soo baxday xafiiska dowladda waddanka Britain u qaabilsan amuuraha dibadda iyo barwaaqa sooranka ayaa waxa ay ka digaysay weeraro argagixisay iyo afduub ka dhici kara Somaliland, iyadoo inta badan warbixinta loo daliishaday qaraxyo ka dhacaya wakhtiyadani dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.